Munaasabadani oo ka qabsoontay gudaha masjidka Saalixiyadda ee magaalada Burco ay ahayd munaasabad lagu abaalmarinayay 27 arday, kuwaas oo bartay cilmiga xadiiska. Waxaana ardaydani waxbaray Sheekh Doctor Faysal Maxamed Cali oo ka mid ah culimadiinta waaweyn ee gobolka Togdheer. Munaasabadan oo kulmisay badiba culimada gobolka Togdheer ayaa waxa ugu horreyntiiba dalaalkaasi ka soo jeediyey Sheekh Doctor Faysal Maxamed Cali, waxaana uu faahfaahin ka bixiyey ardaydan iyo cilmiga ay barteen.
Umsiyadani waxay ku saabsan tahay arday runtii waqtigooda ka faa'iidaystay kuna camiray cilmiga sharciga ee takriimin la takriiminayo, la tashjiicinayo, zaman iyo xilli ay yaraatay in badan tullaabulcilmiga ay ku yaraatay raqbada ay u hayaan iyo dadaalka ay ku bixinayaan barashada shareecada Islaamka, iyadoo aynu ognahay qiimaha weyn ee shareecada Islaamka iyo barashadeedu ay leeyihiin. Ardaydaasoo runtii arday la odhan karayo waa nukhba ama waa dad ardayda tullaabulcilmiga haldoor u ah, maraakiis cilmiya haya, jaamacadaha dhammeeyey wada, haddana wakhtigii u soo hadhay ku talagalay inay cilmiga ka faa'iidaystaan. Waxaana rajaynayaa insha Allahu tacaala nawaad uluulaa oo cilmigan xadiiska xambaara inay noqon doonaan gobolka insha Allahu tacaala.
Geestooda xubno ka mid ah ardaydii kala duwaneed ee halkaasi lagu abaalmarinayay ayaa kusoo bandhigay munaasabadaasi cilmiga ay barteen.
سقط راو منه ذو أقوال، والأول الأكثر في استعمال، احتج مالك كذا النعمان، وتابعوهما به ودانوا، ورده جماهير النقاد للجهل بالساقط في الإسناد، وصاحب التمهيد عنهم نقله، ومسلم صدر الكتاب أصله. لكن إذا صح لنا مخرجه بمسند أو مرسل يخرجه من ليس يروي عن رجال الأول نقبله، قلت الشيخ لم يفصل، والشافعي بالكبار قيدا، ومن روى عن الثقات أبدا.
Wakhud ziyaadata asaxiixi id tunas. Wakhud, qaado, ziyaadata asaxiixi, saxiixa dheeraadkiisa qaado, id tunas, marka la caddeeyo ama la naskareeyo, sixatuhu, sixadiisa la caddeeyo, la naskareeyo. Aw amase min musanafin ka qaado kitaab yukhas u gaara, bijamcihi, ururintiisa u gaara, naxwu, tusaale ahaan, Ibni Xibbaan Azaki, kitaabka Ibnu Xibbaan raximahu llahu tacaala ee dahirnaa, kitaabkaa ka qaado. Wabni Khusaymata, Saxiix Ibnu Khuzayma ka qaado axaadiista saxiixa. Wakalmustadraki, Mustadraku Alxaakim ka qaado axaadiista saxiixa. Calaa tasaahulin, shiikha loo yaqaano Xaakim Abu Cabdillaahi Alxaakim Annaysaburi wuxuu ku sugnaa tasaahul iyo sahashi axaadiista saxiixa uu sahashaday.
Geestooda xubno ka mid a culimaadudiinta waaweyn ee gobolka Togdheer uu wehelinayay soduwaha wasaaradda diinta iyo awqaafta ee gobolka Togdheer iyo xubno ka mid a ganacsatada gobolka Togdheer oo halkaasi hadalla ka soo jeediyay ayaa baarigay ardaydani, waxaanay sidoo kaleeto si weyn ugu mahad celiyeen Sheekh Doctor Faysal Maxamed Cali.
Aad iyo aad baan runtii sheekhaa ka mu'asa ahaan aan uga mahad celinaynaa juhdiga iyo juhuudda kala duwan. Ma jirto wax lacag iyo mushahar iyo hanti iyo maaliyad waxaa juhdigu shiikhu bixinaya aanu ku siinay ma jirto, bal iska daayay, isaga ayaa tiisa waxa weeye ku bixiya. Ardayda runtii halkan caawa lagu takriiminaya waa 27 arday oo nukhba ah oo darsiga shiikhu uu jeedinayo si gaara ugu taxan. Darsigu si calana buu u baxaa, macnaheedu ma aha intana meel loo xidhay, ee darsigan si calana ayuu u baxaa. Ee ardaydan waa ardaydii taxdiirka lahaa, lala xisaabtamayey, imtixaanka laga qaadayey, hiigsiga lahaa, qorshaha lahaa, caawan halkan la soo joojiyey weeye. Waxaan aad iyo aad markaa ugu baaqayaa da'yarta iyo dhallinyarada waxa weeye cilmiga jecel, dee sidii sheekhaa looga faa'iidaysan lahaa ardaydan joogaana ay uga sii faa'iidaysan lahaayeen, kuwa kale danaynaya cilmiga shareecada islaamkuna ay uga faa'iidaysan lahaayeen. Xalqadani waa free, waa majaan, laakiin dee shuruud bay leedahay qofku inuu ka faa'iideeyo oo uu hiigsigeeda iyo ka faa'iidaynteeda uu xaqiijiyo ayaa ka mid ah.
Waxaa lagama maarmaan ah ee qofku marka uu waxbaranayo sida masiiradiinna cilmiga ah ee sanadkii dheeraadka ee soo socotay ka muuqata, niyaadka cilmiga ee loo baranayo waxaa ka mid ah anniyat aluulaa, waa qofku inuu naftiisa kaga badbaadiyo jahliga ama isaalat ljahli can nafsih.
Qofku inuu waxaan uu baranayo aqoon darrada iyo jahliga oo ka mid ah waxyaabaha bani aadamka aafeeya inuu kaga badbaado. Niyada labaad ee aan jecelahay inaad iyadana xasuusnaataan ee cilmiga loo barto waxaa ka mid ah isaalat aljahli can ilghayr, bulshada inteeda kale markaa idinku barataan in aad iyadana u gudbisaan.
Saxwadan iyo dadkan iminka aynu arkaynaa meeshay ka soo unkameen ama masaajidkii manbaca u ahaa, runtii kow buu ka ahaa masaajidkan Saalixiyada. Khayr badan buu masaajidku leeyahay, maantana wuu inoo dhisay, alxamdulilah. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa intii horuu soo saaray in ka badan inuu iminkana soo saaro.
Aad iyo aad baan sheekha iyo ardayda 27-ka ee sagaalka kitaab dhammaystay, sidaa Sheekh Cali Warsame in hanku weynaado hore loo socdana sheekha waan la qabaa. Runtii xalqadaha iyo xalqadaha la midaba waa inaynu xoojinno, waa inaynu masaajidada dee safka hore haddaa la admeeyey mid walba uu ka socdo cilmigii.
Masaajidku ilaa maantadan waxaa weeyaan sidii unbaa duruustii. Annagu haddaanu ka maamulaanu nahay, waxaanu u samaynaa inaanu dadka u fudaydino, ardayda iyo macallimiintaba, siday wax uga dhigan lahaayeen, meesha ay ugu fudaan lahayd, ugu nadaafadoodii dirayihiin iyo waqtigoodii, laydhkoodii, si masaajidku ugu nidaamsanaan lahaa.
Shaafici wuxuu yidhi: asxaab ahlu lxadiid fii kulli zamaanin kaasaxaabati fii zamaanihim. Dadka xadiidka, ahluxadiidka ahi, saxaabadii rasuulka ayay mar walba oo ay joogaan hal booskoodii ku jiraan. Waidaa ra'aytu rajula min asxaabi alxadiidi fakaannii ra'aytu axadan min asxaabi rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam. Haddaan arko nin ahlulxadiida, waxaabay iiga dhigan tahay inaan arkay nin saxaabadii rasuulka ka mid ah. Marka xadiidka weyneeya. Nebi Moxamed waa hadalkiisii, wamaa yantiqu can, waxaana dhiganaysaan waa kalaamkii Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, waa waxyi. Marka tacdiiman linabiy, xadiidka markaad weynaysaan Nebi Moxamed baad weynayseen.
Halkan la isugu yimi, xafladooda la isugu yimi, waxaan leedahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala juhdigiinna Allah idiin barakeeyo. Ilaahay kuwa ku intifaaca wixii aad barateen Ilaahay ha idinka dhigo. Waxaan kaloo dee u ducaynayaa oo maaragtay u hambalyaynayaa sheekhii macallinka u ahaa, Sheekh Faysal Maxamed Cali. Isaguna waxaan leedahay baaraka allaahu fiihi, Allah ha barakeeyo cilmigiisa, ha barakeeyo, kaalintoodii dacwada kaga jirana Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha u siyaadiyo, iyo cibaadada iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo kaalinta uu ku jiraba. Marka maarta duco mooyaane war badan maanta halkan kuma hayo. Waxaan ardayda kultii dhiiri gelinayaa inay halkaa ka sii wadaan oo ayan isodhan waxbaa xasiliseen, wax xasilise, laakiin waxa weeyaan nin himale wuxuu ku qanacman intaas ma noqonaysa.
Cilmigu ma dhammaado. Waxaan leeyahay ku dadaala, dabada haya insha Allahu tacaalaa. Waxaana ku dadaashaan insha Allahu tacaalaa inaa dadka wax sii bartaan oo waddadii nebiga, sidaa macallinku wax idiin baray, waddadii nebigu ku taagan yahay calayhi salaatu wasalaam. Nebigu dunida wuxuu ku qabsaday cilmiga diinta ah, diinta in la fidiyo oo qof walba xarafkii la baro mid kale sii gaarsiiyo, ka kale mid kale sii gaarsiiyo.
Ugu dambeyn, ardaydan ayaa waxaa lagu abaalmariyey shahaado sharafyo ay ku guulaysteen. Sidoo kaleetan waxaa si gaara loo abaalmariyey shan xubnood oo ka mid ah ardaydaasi, islamarkaasina kusoo baxay tartan laga qabtay ardayda dhexdooda. Si gaara mu'asasada Karam ayaa waxay shahaado abaalmarina ku maamustay Sheekh Doctor Faysal Maxamed Cali.